Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadaan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaana warku idinka imanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Munir Axmed Igaal ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay waftigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku joogay waddanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayey ilaalinta deegaanka oo muddo 5 casho ah ka socon doona caasimadda waddanka ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen safiirada Somaliland u fadhiya duwalka caalamka, kaasoo lagaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba ictiraaf raadinta dalkani Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho ku yimi waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi madaxweynuhu wafdiga la qaatay waxaa warbixin nooga diyaariyey waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafaguray laguna darsay xidhiirka iyo cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray oo kale xoojinta, adkaynta iyo ka dhabaynta heshiiskii dhowaan lagu galay magaalada Diridhaba, taasoo heshiiskaasi ay wax badani ka hirgaleen sida ay sheegeen mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay. Kulankaasi oo ah mid muddo qaatay ayaa waxaa lagaga wada hadlay oo kale adkaynta nabadgelyada, ganacsiga, isu socodka labada shacab iyo wax kasta oo muhiim u ah labada dal. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey waftigaasi.
Madaxweyne, halkan maanta waxaa inoogu yimi wafdi ka socdaa dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo aad dadaynu walaalo nahay, derisna nahay, baryahanba magaalada joogay, kulleyba si googoosana laysu ararkay. Adigana saaka kolleyba bariido iyo salaam bay kugu yimaadeen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa madaxweynaha Somaliland u sheegay in heshiiskii dhex maray labada dhinac ay wax badani ka hirgaleen.
Waxaa inoo hirgalay inay wax badan ka qabsoomaan, suurtogeliso arrimaha ugu muhiimsan oo ahaa xagga amniga labada wadan, maadaama xadka ugu dheer aynu leenahay, dadka labada dhinac deegaana ay dad meel kasoo jeeda ay yihiin, ay inoo suurtogelisay in aynu horta xaggii amniga wax badan ka qabsoomaan.
Qolombi oo ku hadlayay magaca waftigaasi ayaa ka markhaati kacay in wax lagu diirsadaa ay ka soo baxeen heshiiskii dhowaan ay Somaliland iyo Itoobiya ay ku galeen magaalada Diridhaba.
Ahamiyadda ugu ballaadhanna waxay ahayd aan intaa ka wada hadlaynay ama aan iskula kulmaynay sidii xidhiidhkii dhowaan magaalada Dirdhaba lagu soo galay sidii loo sii adkayn lahaa, islamarkaana cidhibada loogu sii joojin lahaa. Tiina xaqiiqatan shaqooyin fiican oo bilow ah oo lagu diirsan karaa ka dhaqaaqaan dhihi karnaa. Inta dhimanna waa waxyaalaha aan u joognay intaana aan kulamada u samaynaynay sidaan usii adkayn lahayn. Kolley labada dal ama labada shacab waa shacab walaalo ah, waa wiil iyo abtigii, sidaan hore usoo sheegnay. Dad meel ku kala tegi kara maaha. Kan inuu noolaado qasabkanna waa inuu noolaado, kan inuu noolaadana kanna waa inuu noolaado. Waa in la wada koro, waa in nabadgelyada labada dhanba dan way u tahay. Kolley nabadgelyada, horumarka iyo ganacsigaba waxyaalo badanoo labada shacab ka dhexeeya way jiraan oo fiican, kuwo fiicanoo horla oon hadda aragnayna way jiraan oon horey u jiri jirin, oon rabna haddii Ilaahay yidhaaha dhankanaga inaan sidii xaggaa loo geyn lahaa ama ganacsatada halkan joogta ee ku u xil saaran qaybta kalluunka sidii annagana bal aan kaa ugu soo diri lahayn dhankanaga. Waxyaalihii aan aragnay fiicnaabay ka mid tahay, haddii Ilaahay yidhaaho in la sii adkeeyana u baahan. Guud ahaan, mudane madaxweyne, marka hore waxaan rabaa inaan naga gundooto Salaan diiran oon kaaga sidno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland uu ku ammaanay siday uga go'an tahay in la dardargeliyo cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan aaminsannahay 100% xukuumadda Somaliland eed madaxweynaha u tahayd hogaaminayso inay ka go'an tahay wanaajinta, adkaynta iyo sii dardargelinta xidhiidhka labada shacab iyo labada dariska, labada wadan ee dariskaaba. Taas markaa aan shaqo gallo, dhibaatooyin badan oo carqaladaa way iman. Marka shaqo la galo waa qasab inay carqalada yimaadaan. Eed baa iman, caybaa iman, wax walbaa iman. Marka shacabkeenna inta aan aaminsannahay inuu qodobadan iyo tallaabooyinkan aan qaadaynaa uu dan u yahay mustaqbalkooda iyo rajadoodaba, inaan u dhabar adeegno wixii eed ah, wixii dhiba markaa lagu soo gaadhaya shacabkeenna darteed.
Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay kaalintii geesinimada lahayd ee uu ka qaatay wakhtiga ay xukuumaddiisa iska casileen wasiirada iyo xubnihii kale.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, go'aankii geesinimo lahaa ee aad qaadatay ee carqaladii yarayd ee berigii dhoweyd timid aad kaabinegaaga u buuxsay. Waa mid aan ku faraxnay bay ahayd, dhammaanna aan kaaga mahad celinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday inay muhiim tahay in labada dhinacba ay mar kasta ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa wax kasta oo muhiim u ah labada shacab.
Si aynu u xaqiijinno iskaashigaas siyaasadeed, nabadgelyo ka dhaqandhaqaale ee naga dhexeeya, waxaa waajiba inaynu xoojinno isla markaana dhinac uga soo wareejeesanno meelmarinta arrimahan hoos ku xusan: adkeynta nabadgelyada xuduudaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, isu celinta dembiilayaasha labada dal ka soo firxada, dhiirigelinta ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo la hadlay wafdigaasi ayaa u caddeeyey siday uga go'an tahay xukuumaddiisa cilaaqaad fiican oo dhex mara wadamada dariska la'a, gaar ahaana Itoobiya, siba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu sheegay inuu markasta soo dhoweynayo xidhiir wanaagsan oo dhex mara dalka Itoobiya.
Mudanayaal, dowladda aan madaxda ka ahi waxaa ka go'an inay xoojiso xidhiirka iyo wadashaqaynta dalka aanu dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya aad ka tirsantihiin.
Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hambaliyeeyey dalka Itoobiya maalinta qowmiyadaha.
Waxaan idinku hambalyeynayaa xuska maalinta qowmiyadaha Itoobiya ee aad jaaliyadda halkan ku dhaqan kale soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa nabadgelyada, horumarka iyo isbeddelka nololeed aad ka hirgeliseen dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dibdhac xoogley ka muuqday xilligii hore.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo arrimaha deegaanka iyo dhowristiisa, kaasoo muddo 5 casho ah ka socon doona magaalada Hargeysa, sida uu warkani ku eegayo wariye Nuuraddiin Colijoog.
Kulankan oo ay soo diyaarisay hay-adda ka hortagga abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo NERAD ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta hay-adda ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, qaar ka mid a barasaabada gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana lagaga hadlayay arrimaha deegaanka, gaar ahaan abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Shirkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah si aanay isbedelada cimiladu saameyn ugu yeelan deegaanka Somaliland.
Badan aynu qaban karnaa jira wax badan oo nin walba oo inaga mid yahay oo mas-uul yihi uu qaban karo, dadkeennoo qaban karaan haddii maarata lagu maarata markaan ku aweergarayno inaynu dhowrno bii'adda, inaynu dhowrno. Waxa ugu yar ililad yaro ama laag yaroo samaysmaysa oo aqalkaa ka hor samaysmaysa aynu iska aynu yarsanayno inaad afar dhagax ku ridood joojisay intayna weynaanin yaa ugu yar waxa qofku qaban karo. Waxay nagu dhacdaa magaalooyinka aynu ku noolayn, aqalkeena hortiisiibay ka bilaabaysaa, aynu daawanayna oo nin walba iskaga tegayaa. Beri ililada yar waxay noqonaysaa laag weyn bay noqonaysaa. Ninka beertiisii shalay ililada yar saa u bilaabantay oo maalintaa hore ku filayd Afar shan dhagax iyo ood yar u saaro oo ku joojiyo, yaa marka dambe waxay noqonaysaa laag dhanoo, waxay noqonaysaa dooxyo noqonaysaa. Marka dadkeenina ku maarata wacyigelino ina maarata dee aan sidaynu maarata biyaadda ilaalin lahayn. Nolosheena bay saamaysay. Waa waxaa keenay maanta abaaraha 10-ka jeer yani san walba soo noqonaya ee maanta ina haysta. Maantadaasi abaaro xoogaa ina haysta innaga iyo Etoobiya, dalalka jaarkaba abaaro xoogaa jira. Waxaasoo dhan saameynteeda dee markay bariiqaarku aynu joognay laga sheekeynaya aynu dhegaysanayno, waxay nagu hay dadkeena dee aynaan aqoontu lahayna. Nimanka inaga cilmi badan markay odhan jireen adduunyada kululaanaysaa, kuleelka halkaa gaadhaya, sidan ba wax noqonayaan, waxay nagu ahayd wax riya riyaa, laakiinse maanta it comes to practical.
Gudoomiyaha hay-adda NERAD oo shirkan soo qabanqaabisay, Maxamed Muuse Cawaale, ayaa sheegay in kulankani yahay kii ugu horreeyey ee ay qabato hay-adda ka hortagga abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah, ujeedadiisuna tahay in gobollada iyo degmooyinka dalka laga sameeyo guddiyo ka howlgala arrimaha deegaanka iyo masiibooyinka dabiiciga ah.
Shirkanna wuxuu yahay shir gobolayaasha degmooyinka, sida sharciga odhanaya artikalka lixaad, in degmooyinka madaxdooda iyo barasaabada madaxdoodu iyo annaka ciddii naga joogto markaa shaqaalaha yagaa yar inay guddi sameeyaan ka howlgasha abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay arrin muhiima tahay in daraasado iyo cilmi baadhis lagu sameeyo waxyaabaha deegaanka saameeya ee ay ka mid yihiin abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ahi.
Waa barnaamij loo baahnaa, sababtoo ah hadday wuxuu kugu dhacdo uunoo adigoo aan daraasadba ka samayn ama aan waxbaba ka muxuu ahaa ka aqoon ama aan kaba warqabin ama aan u diyaar garoobin, de waxa weeyaan waa waqac alqamar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu darsaayay qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen safiirada waddanka Somaliland u fadhiya duwalka caalamka. Waxaa warbixin nooga diyaariyey wariye Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa si rasmiya u furay qorshaha dejinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dhinaca ictiraaf raadinta oo socon doona muddo 5 cisho ah. Shirka waxaa ka soo qaybgelay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada Somaliland u fadhiya wadamada caalamka oo ka kooban 16 safiir. Inta kulankan uu socdo ayaa lagaga hadli doonaa qorshaha heer qaran ee Somaliland ee la xidhiidha dhinaca siyaasadda oo lagu darsi doono muddada 5ta cisho uu shirkani socdo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wuxuu ka warramay ahamiyadda uu leeyahay qaran ahaan iyo ummad ahaan, islamarkaana looga fadhiyo muddada 5ta cishaa in laga soo saaro wax qarankan iyo ummaddan anfaca oo la xidhiidha dhinaca ictiraaf raadinta siyaasadda amuuraha dibadda ee Somaliland.
Ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye waa aqoon kororsi iyo waayo aragnimo qaybsasho iyo wadatashi. Aqoon kororsi micnaheedu maaha dadku inaanay aqoon lahayn. Kulankeedu wuxuu socon doonaa 5 casho. Saddexda cashee hore waxaynu ku qaadan doonaa aqoon kororsiga iyo waayo aragnimo qaybsiga. Labada cashee dambe waxaynu ku qaadan doonaa falanqaynta iyo lafagurka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wuxuu ka hadlay qiimaha ay leedahay kulan nuucan ah loogu yeedho wakiilada Somaliland, islamarkaana lagula xisaabtamayo wadamada ay joogaan siyaasadda ay ka damacsan yihiin iyo qorshayaasha horumarineed ee wadamadaasi ay naga rabaan. Wasiir Sacad wuxuu ka warramay xidhiidhka soo jireenka ka dhexeeya wadamada aynu jaarka nahay.
Siyaasadda Somaliland, marka Somaliland waxay jirtaa 25 sano. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay wasaaradii ugu horreeyey ee la sameeyey. 25-kaa sanoba waxaa lagu jiray hawsha ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland. Inkastoo aan weli Somaliland la ictiraafin, haddana waxyaabo badan baa inoo qabsoomay. Kursi kuma lihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiin waynu buuxinay shuruudihii ay uu waddan lahaa ee looga baahnaa oo dhan si loo ictiraafo. Dowlad baynu leenahay, xad caalamiya baynu leenahay, shuruuc baynu leenahay, calan baynu leenahay, lacag inoo gaaraynu leenahay. Wax allaaliya wixii looga baahnaa dowlad oo dhan astaamaheeda oo dhan xadkeena inoo sugan waynu wada leenahay.
Heshiisyaynu la gallaa caalamka, shirkadaynu la gallaa, dowladaynu la gallaa. Waa guulaynu gaadhin, alxamdulilaah. Iyada laftigeeda ictiraaf waxaynoo dhimanuun ictiraafkii aynu bahda caalamka halkay fadhidaan la fadhiyi lahayn, waynu kursiga ku yeelan lahayn Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sidii taa loo hanan lahaa waxaa loo baahan yahay bal in la isdul taago ilaa iyo hadda geedi socodkeena siyaasadda dibadda, wixii inoo hagaagay iyo wixii aan inoo hagaaginba, iyo halkan inoo baahan nahay inaynu uga sii gudubno.
Golaha guurtida Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee dalka, sida uu ku soo warramayo waryahayaga nooga soo warramo golahaasi, Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland ee saaka oo ay u dhammaayeen dhammaan shirguddoonka golaha guurtida Somaliland, islamarkaana uu guddoominayo guddoomiyaha aqalka odayaasha ee golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Xildhibaanada dooda ka qayb qaadanayay hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Dhacdooyinka beelaha iyo dhamaystirkooda marka waa muhiim in nabadgelyada kolla waa wax taabanaya xaaladda dalka. Shaygu hawshaa laga dhawaajiyey Buuhoodle, waxaan jeclahay goluhu inuu baaq ku diro oo lagu baaqo horta in nabadda la adkeeyo, in baaq loo diro inta dee la tabaabashoobayo ama wax la dira. Booliiskeena waxaan usoo jeedin lahaa in la tababaro bal qalabkii mudaharaadada iyo sida dadka loola macaamilayo. Baryahan dambe booliiska iyo dadka aad baa moodaa inay u kala cabanayaan.
Qodobkan nabadgelyada aan ka hadlayno maanta wuxuu ka kooban yahay laba faqradood. Faqradda hore oo ah turxaan bixinta beelaha soo afjariddeeda ayaa u horeysa. Marka waxaan muuqata inay taasu tahay siday ajandaha ugu jirto, inay tahay qodobka ugu mudan. Iminkana dhacdada shalayto ka dhacday Qorlugud area ay tilmaamayso beelihii oo aan weli lasoo afjarin turxaantii dhex tiilay. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanka iga horreeyey in wafdi afgoysa loo diro oo degdega halkaa dadku isugu soo guuray ee daaqa la wada joogay iyo goobta qura la wada degan yahay, sida aan Soomaalida ku maahmaahda, balaayo hor la qabto ma leh ee daba la qabto ma leh, hor la qabtaa bay leedahay.
Marka meesha wax ka dhacaan ee gobollada ku dhowina waxay ka qaban karaan waa ka qabanayaan. Inta in loo diro cid meelaha wax ka dhacaan ee rabshad weyne ka jirto, in meel cid loo diro ayay ku habboon tahay oo ay halkaana tabaabusho laga galo.
Ayaamahan dambe beesha caalamku waxayna tiri laba dowladood wada hadal. Marka wadahadalkii Turkiga laga soo qaato, habeenne dhoweydna waxaan maqlayay Turkiga maxaa ina geeyey iyo waxa Turkiga waxayna geeyey oo dowladdeennu inoo sheegtay inay markhaati noqoto oo wax wadahadal lala geli karo iyo waxaan waxba ahayn inay dadka Soomaalida ee koonfurtu yihiin Soomaalidii Talyaaniga inaynu xaqiijinno oo markhaati u helo. Nasiib wanaag, innaga golayaasha labada goloba rag baa inooga tegayey. Heshiisyo kastoo halkaa la galay waxaad moodaysaa kii hawadayo inay ka baxeen. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa wixii aynu adduunka u sheegaynay aanu lahayn nimankaas Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya Talyaaniga gumaysan jiray inay yihiin maafiyadii Colombiya oo aan waxba lala geli karin. Taa waxaan kaga baxayaa xukuumadda ha loo daayo oo hadday salaadiin tahay, hadday odayaal kale tahay, hadday NGO-ya tahay, madaxweynaha election lagu ku yimi, golaha wakiilada election ku yimi, munashiibiyada election ku timi, innagaa selection ku yimi. Marka in siyaasadda loo daayo.
Baasaboorka Somaliland horta Itoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya, dowladaha aynu jaarka nahay, inuu si wanaagsan uga dhaqan galo, la ogolaado, la jeclaado sida markaa hore uu ahaa ayaanu jecel lahay.
Fadhigan golaha guurtida Somaliland ayaa lagaga doodayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Waa Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Aboorow, wararka TV-ga qaranka, xarunta golaha guurtida magaalada Hargeysa.
Geesta kalena, guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa kulan la yeeshay Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta, kaasoo ay kaga wada hadleen howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ay qaranka u xil saaran tahay. Muuse Warsame Guuleed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada. Kulankaasi oo ay kaga wada hadlayeen howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan labada dhinacba. Guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, oo kadib kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Ilaalinta hantida qaranka xog waraysi sidii guddida u ahaan jiray ayaanu dib u bilownay kadib markaanu soo saarnay warbixintii gobolada. Waxay guddida la noqotay inay dib u arko 22 wasaaradood, which aanu ilaa iminka aragnay ilaa lix ilaa toddoba. Insha Allahu tacaala waxaan dhammayn doonaa wiiga dambe ayaa laga yaabaa inaan dhammaantood aragno, aan wada aragno. Waxaa halkaa ka soo bixi doonta wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo aan hore u aragnay iyo kuwaan iminka arki doono inaan report intaanu saan horeba ugu ballan qaadnay inta aana bishani dhammaan inaanu soo dhigi doono, diyaarin doono.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa isna ka warbixiyey waxyaabihi ay ka wada hadleen guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaanu yidhi:
Runtii shir aad iyo aad u qaayile ayaanu la qaadanay guddida oo aad iyo aad aan ugu warranay. Wixii xogay ay nooga baahnaayeenna waanu siinay, waxyaabaha aanaan iminka sidinna waanu uga ballan qaadnay inaanu u keenno sida ugu dhaqsaha badan leh. Isafgarasho iyo istafaham fiican ayaa annaga iyo guddidaba naga dhex dhacay. Siduu guddoomiyuhu u sheegay, shaqo qaran bay hayaan guddigu hayaa oo dastuuriya oo aan maalinka maanta aan ku taakulayno wixii macluumaad inooga baahnaayeen inaanu ka siino insha Allahu tacaala. Waxaan se saxaafadda faraya in aanay tarjumin waxyaabaha howlgallada ay guddidu ay ku jirto ee ay ugu jirto yani hawshooda dastuuriga iyagoo gudanaya, inay si kale u tarjumaan oo maalinkan maanta markay macluumaad soo saaraan si kale loo tarjumo, in saxaafadda qaarkood inay ka waandowdo oo aanay waxyaabo aan jirin ay ku sheegto warbixinaha ay guddidu soo saarayso, aanay aan maalinka maanta ka waantowdo. Annagu shirkan aan maalinka maanta aanu la yeelanay guddida aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tafaham fiican baa dhacay, si fiican baanu isu afgarannay. Wixii macluumaad ay doonayeen waanu siinay, wixii aan naga ka maqnaana waanu ku ballan qaadnay inaan u keenno insha Allah. Wada shaqayn baa naga dhexaysa iyo maalinkan maanta hawl qaran aan annaguna hayno, iyaguna ay hayaan. Wixii naga dhex mara na dhex yaalay dastuurku na dhex geli u qoray inuu maalinkan maanta muxuu ahayey aan u provide garayno waanu siinaynaa.
Geesta kalena, guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, kaas oo ay warbixin ka siisay oo daraska miisaaniyadda 2016-ka oo hor taalla golahaasi.
Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, Cumar Axmed Saweyn, ayaa markii kulankaasi dhammaaday saxaafadda uga xog waramay kulankaasi ay la yeesheen wasiirka iyo waxa uu daarnay, isagoo sheegay inay isla afgarteen oo daraska miisaaniyadda 2016 ayna u gudbin doonaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa iyana ka warantay miisaaniyadda ay golaha hor keentay, guddidana ay tahay guddida dhaqaalaha, sidoo kalena ay isku afgarteen oo daraska miisaaniyadda iyo meelaha ay ku baxayso iyo kharashaadkeedaba, sidoo kalena ay xildhibaanadu su-aale ay weydiiyeen ayna uga jawaabtay. Dhanka kalena, fadhigan golaha wakiilada uu shirgudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada golaha warbixin ka dhageystay guddida wadooyinka ee golaha wakiilada. Axmed Yaasiin Cali Ayaan oo ah gudoomiyaha guddidaasi ayaa waxa uu ka xog waramay xogihii ay soo ururiyeen iyo wadooyinka ay booqdeen. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudanayaal, sidaad la war socotaan, halbowlaha dhaqaalaha ummaddu wuxuu ku xidhan yahay hadba inta infrastructurekeeda ama dhismayaasha kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay dhisan yihiin. Jidadku innaga waxay inoogu jiraan muhiimadda koowaad kaabayaasha dhaqaalaha, waayo ummadaan isku socod lahayn oo kala googo'aan dee dhaqaalaheedu ma dhismi karo. Mashruucaa ka socda waddada Ceerigaabo oo runtii ah mashruuca ugu weyn ee qarankani uu ku dhiiraday in uu ka midha dhaliyo oo uu muujiyo inuu wax qabsan karo oo uu cagihiisa uu hore isugu taagay sii adkayn karo ayuu ka mid yahay. Waddadu baaxad weyn weyn bay leedahay oo inta iminka qorshuhu yahay in la dhammaystiro oo ka bilaabmaysa halka laamida looga baynayo in Afmadoobe ilaa Ceerigaabo waa 284 kilomitir. 284-ta kilomitir marka laga bilaabo in Afmadoobadaa laga degayo 10 kilomitir ayaa laami ah ilaa 20 kilomitir oo hadda carrakaawihii ku dhammaystiran yahay, daamurkii iyo xaabadiina dul taallayna halkaasay yihiin.
Intaa markaanu kormeernay waddada xagga laamidaanu marno, jid bancadahan ka wareegnay, Oog baan ka baydhnay ilaa Ceerigaabo. Marka Ceelafweyn laga bilaabo ilaa Ceerigaabo, carakaawuhu wuu ku dhammaystiran yahay, waxaana laamidu saaran tahay 21 kilomitr. Ceelafweyn iyo Ceerigaabo waa taqriiban 90 kilomitr bay ku dhow yihiin. 90-ka kilomitr 21 ka mid ihi waa daamurkaa saaran, dhowr iyo 60 kilomitrna carakaawaha ku dhammaystiran. Oo masalan marka Ceerigaabo laga soo baxo ilaa Ceelafweyn 3 saac iyo bad meelaha waa loo socon jiray. Haddeertase waa saacad ama saacad wax dhimanba, gaariga kolba speedkiisu yahay, laakiin taqriiban waa saacad iyo hareeraheeda wey. Waxaad halkaa dareemaysaa isbeddelka ka muuqanaya haddii aynu u kacno inaynu jidadka wax ka qabanno. Isbeddel kooban baa marka muddo kooban baa isbeddel weyn lagu dareemi karaya.
Axmed Yaasiin kabacdi waxaa mikrofoonka qaatay xildhibaan Cabdiqaadir Jirde Aw Cali oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, ayaa isna xildhibaanada uga xog waramay howlihii ay qabteen intii uu golaha uu fasaxa ahaa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa loo aqoonsaday waxa la yidhaahdo grand corruption inuu yahay kaarisad caalamka oo dhan saamaysay, oo ku xigta argagixisada, cimilada ayaa misawo lagala dhigay. Marka United Nationsku convention bay ka soo saartay qabanaya dalalkan state memberska oo dhan. Innagana intaynu derisno xeerarkaynu samaynayna musuq maasuqana inaynu waafajinno kaa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ayaa kulan ku saabsan xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya waxa uu la yeeshay safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Itoobiya oo fadhiya Somaliland, Ambasador Berhe Tesfaye, oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan safaaraddaasi. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxaana kulankaasi wasiirka ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo agaasimaha waaxda duulimaadyada. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii ay dowladda Itoobiya shaqaalaha wasaaradda duulista iyo kuwa madaarada u siin lahayd deeq waxbarasho oo ah tababaro dhammaystiran oo u kala baxa sidan: howlgelinta, operation, ammaanka, security, demdemiska, firefighting training, saadaasha hawada, adeega iyo wararka gaadiidka cirka, aeronautical information service training, maamulidda madaarada, airport management training, iyo sida loo ilaaliyo wax soo saarka, product for safety. Waxaana kaloo kulankaasi lagu soo qaaday xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland iyo sidii loo sii korin lahaa, iyo sidii diyaaradda Ethiopian Airline looga wada faa'iidaysan lahaa, iyo sidii loo korin lahaa duulimaadyada ay diyaaraddaasi ku timaado Somaliland. War-saxaafadeedkan lagaga warramay kulankaasi wasiirku la yeeshay safiirka Itoobiya oo fadhiya Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan afhayeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ahna madaxa xafiiska xidhiirka dadweynaha, mudane Ismaaciil Cali Axmed.
In ka badan 6000 oo arday oo ka kala socday wadamada Geeska Afrika oo ay ku jirto waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qalin jebiyey jaamacadda Mount Kenya oo ku taala waddankaasi Kenya, sida uu warbixintan nooga soo diray caasimadda waddankaasi ee Nairobi wariye Cabdilaahi Dheere.
Waxaa magaalada Thika ee dalka Kenya, jaamacadda ku taale Mount Kenya, lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayaan ilaa 6000 oo arday oo isugu jira darajooyinka masterta, digriiga iyo sidoo kale PhD-ga. Lixdaasi kun ee arday ka qalin jabinayay jaamacaddaasi Mount Kenya oo ka kala socday wadamo dhowr oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa waxaa ka mid ahaa ilaa 11 arday oo ka socday waddanka Somaliland oo iyagu ku qalin jabinayay darajada loo yaqaano master. Waxaana xafladaasi kala soo qaybgalay ardaydaasi, garabkoodana taagnaa si ay ugu sii dhiirigeliyaan sidii ay usii kobcin lahaayeen aqoontooda waxbarasho, wafdi ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Faarax Ducaale, gudoomiyaha komishanka qaranka ee tacliinta sare Brofesor Xuseen Xasan Guuleed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Jaamac Diiriye iyo sidoo kale taliyaha xagga farsamada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mustafe Maxamed Jaamac. Ardaydan ka socota Somaliland oo maamulka jaamacadda Mount Kenya uu si gaara isaga xil saaray, martiqaadyo gaarana u sameeyey, ayaa ahaa ardaydii ugu horreysay ee ka socota Somaliland ee iyagu ka qalinjabiya jaamacaddaasi tan iyo intii ay dhisnayd. Waxaana halkaasi ardayda hadallo dhiirigelina uga soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socotay Somaliland, iyagoo sidoo kalena halkaasi ay dareenkooda ku cabireen qaar ka mid a ardaydii goobtaasi ku qalinjabinaysay.
Waxaanu runtii halkan markii hore u yimi shir SDF ta ah, waanan ogaa inay jirto qalinjabinta jaamacaddan Mount Kenya University Oo ay inoogu jireen arday ka qalin jebinaysa Hargeysa. Sidaa darteed markaa waxay ahayd qorshahaygu shirkaa marka aan dhammaysto inaan sugo qalinjebintan maanta oo ay ardaydaasi ku qalinjebinaysay, sababtoo ah ardayda maanta halkan ku qalinjebinaysa masterka ku qaadatay dhammaantood waxay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda oo wasaaraddan ka ahay wasiiru dowlaha. Marka khasab bay tahay ama nagu ahayd inaanu aniga iyo wasiirkii waxbarashada oo de isagu waxbarashadii inoo qaabilsanba inaanu joogno, ardaydaa garab istaagno, la joogno, kaalintii waalidkooda ugu jirno.
Awalan halkan waxaan ku nimidnay martiqaadan ka helnay Mountain Kenya University oo Hargeysa ku lahalaan, maadaama ay arday wax ka baranaysay oo u badnayd wasaaradda maaliyaddu ay muddo 2 sannadood wax ka baranayeen, shahaadada masterkana ay halkan maanta ku qaadanayeen, inaan iyadana dhiiri gelinno, martiqaadkana ka jawaabno aan u nimidnay.
Inkastoo aan iminka joogin wasaaradda maaliyadda, ardaydani waxay bilaabeen iskuulkan ama jaamacaddan wakhti aan anigu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, taasoo aan suurtogeliyey inaan ardadaasi helaan waxbarashadaas. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa wasiir Samsam oo wasiirka maaliyadda oo hadda oo suurtogelisay inay dhammaystirto intii u harsanayd. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa runtii intaan halkan joognay miidiyahan telefishinka qaranka iyo kuwa kale af Soomaaliya ku hadlaba ka socda oo ilaa iyo shalayto aan arkayo taagnaa, iyagoo daalan gaajaysan u taagnaa inay barnaamijka wax ka duubaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay in walaaladay asxaabtayda aanu ka wada qalin jebinay masterta 11-ka ardayda. Sidoo kale waxaanu halkan maanta farxad weynaa inaanu ku nimi baasaboorkayagii oonu Hargeysa kaga nimi ilaa Nairobi, calankayga inaan hoos saarsanayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga, magacaygu waa Miro Yuusuf Cabdi. Waxaan ka tirsanahay ardayda Somaliland ka qalanjibisay jaamacadda Mount Kenya qaybteeda ku taala Hargeysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan dalkaygii baasaboorkaygii kaga soo duulay, calankaygii Somaliland inaan haysto, jaamacadday Mount Kenya inay dalkayga iigu timid ee wax iigu bartay. Aad iyo aad baa dhammaan u wada mahadsantihiin labada TV ee qaranka iyo kaybulka.
Cabdulaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dinka Kenya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa kulan soo dhoweyn hadimo sharafeed ah waxa ay ku qaabishay wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay dalka. Sida uu warkan ku eegayo wariye Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog.
Munaasabadan harima sharafta ee wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ay u samaysay wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaasha guud iyo wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadda waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo hadallo soo dhoweyna u jeediyey wafdiga. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Maxamed Koore ayaa si weyn ugu mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Somaliland intii ay ku sugnaayeen gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan runtii ka mahad celinaynaa 100% harima sharafeedan, maxaan ku leeyahay, sharafta badan leh ee qiimaha badan maanta ay runtii nagu, maxaan ku leeyahay, noo qabatay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe, maxaan ku leeyahay, Samsam iyo howlwadanada kale, maxaan ku leeyahay, xafiiska kamidka mas-uuliyiinta kala jooga. Waxay ka mid tahay baan odhan karaa munaasabadan munaasabadihii ama, maxaan ku leeyahay, harima sharafeedyadii intaanu joognay soo socday.
Wasiirka maaliyadda Somaliland oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadashay ayaa ka warantay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya.
Wasiiradii Somaliland, xildhibaanadii iyo wasiiradii inooga yimid dowlad deegaanka Itoobiya, oo runtii dad walaalaheena oo wax badan inaga dhexeeyaan, oo runtii marka imika taariikhdeena aad eegto, qof aana ama ayeydaaba soo gelaysa ama waa isdhasheen, iyagana waa saas oo kale. Marka waxaa loo baahanyay in maanta aynu developmentka aynu qabanayno aynu wada qabanno, aynu isu soo dhaweyno.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa kulan ku saabsan tayeynta xeerarka garsoorka waxa uu ka furay hoteelka Ambasador oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galaya 25 xubnood oo ka kala socda maxkamadaha, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo xubno ka socda guddiyada xuquuqda aadamaha u dooda. Waxaa kale oo aqoon isweydaarsigani kasoo qayb galay khubaro caalamiya. Ugu horreyn waxaa kulankan furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda, Brofeser Aadam Xaaji Cali, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaynu doonayna inaynu focuska saarno 5ta sane soo socota siduu u noqon lahaa body shaqeeya oo shaqaale hoosaadkiisii leh, minutekii leh, filing systemkii leh, magaranaysa, xafiisyadiisii leh. Dabeedna taasi markaa waxay u baahnanaysa in capacity building la siiyo. Marka maanta waxaynu isugu nimi wax kale isugumaynu iman.
Inaynu qorshayno strategygii aynu waddadaa u raaci lahayn oo aynu dib u review garayno maxaa guddiga cadaaladda aynu imka haynaa, code of conductgooda waxay qabanayaan, dabadeedna aynu review garayno. Waayo eeg, reformku wuxuunbuu ka iman karaa institutionska jiro la xoojiyo. Waxaa kaloo aan doonaynaa, aan idinku bishaaraynaa, berigii dhoweyd annagoo wada jirna wasiirka cadaaladda iyo xeeraalyahay, budgetkii aynu ku dagaalanay guddiga cadaaladda waa la kordhiyey, gunadeedaa la kordhiyey, kharash hawleedkeeda sanadka waxbaa hirgalay, laakiin waxaynu doonaynaa 5ta sane soo socota in sanad walba wax la kordhiyo. Oo iminka buildingka cusub ee maxay hayday maxkamadda dastuuriga ka maxkamadda sare ka socda, markay xafiisyada badankoodu guuraan xitaa waxaanu doonaynaa in xafiisyadoodii la establish gareeyo oo ay dee si fiican halkaa uga shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Axmed Faarax Cadare oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaanuu yidhi:
Wasaaradaha waxay u madax bannaan yihiin howlmaalmeedkeeda iyo fulintoodii mashaariicda ugu gaar, laakiin markay xeer noqoto waa inay dee bahda cadaaladdu iyo hay'adaha madax bannaan cadaaladda ay ku soo ururaan habayntii sharciyada dejinteedii si ay ugu noqono dee qaran jira.
Xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed ayaa isaguna kulanka ka hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bal horumarka iyo developmentka ama loogu talagalay guddiga cadaaladda oo halkan documentka sida ka muuqata warqadda lifaaqa ah howlo badan la geli doono oo muhiim ah oo aan u arkayo inay yihiin kuwo sare u qaadaya guddiga cadaaladda howlaheega, shaqadeeda, siday u shaqaynayso. Waananu soo dhaweynaynaa dowladda Ingiriisku tababarkan ay noo fidisay oo kii ugu horreeyey runtii oo guddiga cadaaladda loo qabto ah. Waan soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay welcome.
Haweeney ka socotay hay-ad caalamiya oo dhinaca shuruucda iyo xeerarka ah oo magaceeda lagu magacaabo Cawan Fantasy ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
And I spent that time advising the United Kingdom Attorney General and the Director of Public Prosecutions and government ministers on prosecution policy and rule of law issues.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Tababarkan oo Komishanka Xuquuqul Insaanka dowladda Somaliland u fidiyey ciidanka biliiska Somaliland ayaa muddada u socda oo waxaa kor loogu qaadi doonaa aqoonta saraakiisha ciidanka ee biliiska ee dhinaca xuquuqul insaanka, si arrintaasi aqoon ay ugu yeeshaan islamarkaana ay ugu dabaqaan xilka iyo waajibaadka qaranka ay u hayaan. Haweeneyda madaxda ka ah Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ee magaceeda la yidhaahdo Farxiye Xuseen Axmed, Farxiye Jaahuur, oo furitaankii tababarkaasi ka hadashay ayaa xog waran ka siisay taliyaha ciidanka biliiska tababarkan saraakiisha komishanka xuquuqul insaanku u furay iyo muhiimadda shaqada ciidanka uu leeyahay.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah. Tababarkani run ahaantii aada buu muhiim uga yahay xagga yaga. Tababarka waxaa laydinku tababari doona muddada uu tababarku socon doono waxa weeyaan waa xaaladaha human right-ka iyo sidii aynu u ilaalin lahayn xuquuqda muwaadinka. Runtii booliisku tababaro aada u badan bay qaataan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Fadal taliyaha, waayo imika xitaa taliyayaasha waa kii uga socday Mandheera tababaro badani, laakiin mar walba waxay noo tahay wake up bay noo tahay. Waxa weyn mar walba waynu isxusuusinaynaa, haddana mar walba waynaynu isxusuusinaa. Tababarku maaha mid maanta idinku horeysa, laakiin kanina waxa weeyaan waa follow up una, waxa weeyaan tababaradiinii horunbuu sii baritaarayaa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka waramay ahmiyadda tababarkani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in saraakiishani ay uga faa'iidaystaan. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo tababarkaasi furay ayaa komishanka xuquuqul insaanka isaguna uga mahad celiyey hawsha saraakiishan ay u fidiyeen, kuna booriyey saraakiisha inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo si ay iskula jaan qaadaan biliiska iyo dadweynaha ay u shaqeeyaanba.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ee laydinku baraarujinayaan idin faraya, innagu waxaynu nahay halkii wax ka soo bilaamayey. Waxaa lagaa rabaa kow, marka lagu leeyahay xuquuqda ilaali, feres qofka marka la xidho sababta loo xidhay inaynu u sheegno u sheegtaan. Waayo kow, hadduu qofku qolku in lagu rido waxyaalaha loo baahan yahay xuquuqday ka mid tahay qofka dembiga lagu qolka fal baa lagu eedeynaya. Marka eedaa loo soo jeediyey inaad u sheegtaan oo tiraa waxaa saa iyo saasaa lagu eedeynaya. Had iyo goor waxaynu isku baraarujinaa innaga
Oo waajibka aynu bulshada reer Somaliland iyo qaranka Somaliland waxay saaraynu gudanayna, haddana qofka falka lagu eedeeyo inaynu ilaalino xuquuqdiisa oo iyadoo wax loo dhibayn sharciga la horgeeyo marka ugu horreysa xeeraalinta maxkamadda, sidaas dabeedna process ku maro. Waxa weeye, insha Allah, sida ay Farxiyo u sheegaysay, way ka ballaaran doontaa caasimadda, gobolladana way gudbi doonaan, horena way ugu gudbeen.
Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ololo cashuuro ururineed ka bilowday degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa dowladda hoose uga gol leedahay sidii ay usoo xadhayn lahayd dakhligii cashuuraha ee ka habsaamay. Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiska degmada Axmed Dhagax, iyagoo dadweynaha ku nool degmadaasi ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay. Waxaa kaloo ay sheegeen in ololahan cashuur uruneeda ka bilowday guud ahaanba degmooyinka laga gol leeyahay in lagu horumariyo wadooyinka iyo bilicda caasimadda.
Mar labaad waxaan leeyahay degmada Axmed Dhagax halalo haka maanta ayaa laga bilaabay ololihii aqal oo aqal loo bilaabayey, aqal walba la taabanaya. Aqalkii aan cashuur bixin tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ninkaasi xarig ayuu mutaysan doonaa qofkii iska bixin waaya cashuurta. Dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, qofkii cashuurta bixiyey juwankiisa gacantaa ku qabto, ha yidhaaho cashuurtii waan bixiyey.
Ololihii cashuur ururinta oo ka bilaabmay degmadan maanta joogno ee Axmed Dhagax, dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, waa olole ka socda dhammaan magaalada caasimadda Hargeysa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan cashuurta. Cashuurta maadaama sanadkii uu yahay gebagabo, cashuurihii sanadka si wacan baa loo ururiyaa, si weyn baa loo ururiyaa. Waxqabadkii sanadka ayaa lagu qorsheynayaa. Waxaan gacanta ku haynaa miisaaniyad sanadeedkii haddii laga ka dhigo 2016-ka. Cashuurtaa laydinka ururinayo waa ta sanadka soo socota aan wax ugu qabana degmooyinka, aanu qorshayaasha waxqabad ee dowladda hoose ay qaban doonto.
Waxaa ka bilowday halkan saaka 7dii subaxnimo ololihii cashuuraha dadkii aan bixin sanadka laga soo qaadayey. 8, 9 tiim ayaa galay. Waxaan leeyahay bulshada reer Axmed Dhagax ha soo dhoweeyaan, ha bixiyaan cashuurta. Kii bixiyana jawankiisa albaabka isla taago.
Waxaanan u sheegaynaa waxaa yara ay bixiyeen waxa loogu qabanaya iyaga, ama wadda ha noqoto, ama MCH ha noqoto, ama meel dumar ku umulaan ha noqoto. Waxaa laga qaaday waa waxa wax loogu qabanaya. Haddaan waxba laga qaadano, dadku aana cashuurta bixin, wax laale waxa ay dowladda hoose qaban kartaa ma jirto.
Haddii aynaan cashuurta aynaan hareeraha ka joogsan oo aan ka bixinaya iyo ka qaadaya iyo ka mas-uuliyaddu saarantahay aanay iska kaashan, waxay ka muuqanaysaa deegaankeenay ka muuqanaysaa bilic daraantiisa, nabadgelyo daraantiisa, wadara'aantiisa, waxaa yaala noocaasoo fara badan ayay muujinaysaa. Run ahaantii maanta oo aynu wada soconno, run ahaantii sidii degmada Axmed Dhagax ay noogu soo dhaweysay xarunta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaan intaa dhaafo.
Axmed Dhagax ololihii cashuuraha iyadoo hore ay uga socotay Gacan Libaax, 26 June iyo Koodbuur, maantana waxaanu bilownay degmada Axmed Dhagax ololihii cashuuraha, annagoo ah golihii deegaanka iyo xoogayihiiba. Ololaha aanu bilownay waxa weeyaan olole ka hadlaya cashuuraha. Waxaa kaloo barbar socda waxqabadkii oo ay kow ka yihiin cagafyadii oo barnaynaya waddooyinkii la samaynayey oo la wado. Waxaanu dadweyne ka codsanaynaa in cashuurta ay soo wada bixiyaan.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa ahna kusimaha maayarka mudane Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa mudane Ibraahim Axmed Raabi ayaa kormeer ku soo maray goobaha lagu ururinayo cashuuraha, iyagoo warbixino ka dhageystay guddoomiyaasha goobahaasi, waxayna sheegeen inay si habsamee u socoto ololaha cashuur ururineed ee ka bilowday degmadaasi Axmed Dhagax.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Igaal ayaa warka idila socodsiinayay. Intaynu warkan iyo warar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.